Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah waxaan rabay in aan kareem inooga sameeyo radish insha Allah. Carabigana alfajal ayaa la dhahaa, alfajal. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Waxa weeyaan jirka uu qurxiyaa, haddii jirka la wada marsanayo, haddii wejiga la marsanayo, qurux uu kaa dhigayaa. Haddii aad cabtid gebi waad isticmaali kartaa, waad cabi kartaa, wejiga waad ku yaro meeran kartaa, biyihiisa waad marsan kartaa, kareem ahaan waad u marsan kartaa, maasha Allah. Bal waxaan isku dayana maanta inaan kareem ka sameyno radishka iyo biyihiisa insha Allah. Kusoo dhawaada insha Allah. Oo waxa weeyaan channelka waa channelkiina insha Allah. Waxa weeyaan subscribe-ka, share-ka, sida walaalihiina kale u share gareeya, like insha Allah iyo iloobina. Aad baa idinku soo dhaweynayaan insha Allah. Waxaan rabaa inaad kor ii qaadeen insha Allah. Aad baana idiin salaamaya. Waka asxaabay, insha Allah waan googooyey, waan yar balbalaadhiyey insha Allah. Waan ridqayaa. Faa'iidooyin badan oo kalena uu leeyahay, kolley cajilado kale aan kaga hadlay oo YouTube-ka uu ku jira insha Allah. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan cream ka sameeyo insha Allah. Bal wakaas kusoo dhawaada. Saasaan u googooyey, colorka u ekaadana waad arki doontiin. Kolley radishka waa taqaantiin, saladka lagu cunaa, aad buu u fiican yahay. Dadka waxa weeyaan haddii qofku dibirsayana daaco ka keenaa oo waxa weeyaan qabsinada ayuu furfuraa. Aad buu u fiican yahay insha Allah. Haddii aad cuntidna aad buu u fiican yahay. Haddii kalena maxaa la kareem ahaan balan maanta inaan ka sameeya rabaa insha Allah. Qabsinada iyo faa'iidada kaluu leeyahayna kolley waan kasoo sheekeeyey insha Allah. Haddii mar labaadna waan rabaa inaan ka sheekeeyo faa'iido kale uu leeyahay insha Allah. Asxaabay, wakaasi waan meerayaa, waxaasaa ka haraya insha Allah. Waad arkaysiin maasha Allah. Kaa laftigiisa waa la marsan karaa, aad buu wejiga ugu fiican yahay, jirkoo dhan wuu qurxinayaa. Ani arkaya biyihiisii colorkuu isbedelay maasha Allah. Asxaabay, wakaasi aad buu u fiican yahay, aad buu jirka u qurxinayaa. Haddii finan aad leedahay wax walba wuu nadiifinayaa. Mana laha waqti la marsanayo, waad iska marsan kartaa subaxda caadigaad iska marsan kartaa. Waxa weeyaan wiigii 3 cisho hadaad iska marsatid maasha Allah. Kolley kareem baan ka dhigi doonaa insha Allah. Waad arki doontii waxaan ku darayo insha Allah. Waxa weeyaan wejigaaga nadiif ayuu ka dhigayaa, aad buu qurxinayaa. Waxa weeyaan waxoogaa saliidna uu leeyahay, isagaaba saliid leh. Marka maasha Allah waa kareem aad u fiican. Bahalkani radishku aad buu wanaagsan yahay insha Allah. Maalin kale waan sameyn doonaa radishka nooca kale insha Allah. Faa'iidooyin badan buu leeyahay, jirkana faa'iido uu leeyahay. Asxaabi, waa kan insha Allah. Dabkan yar saarayaa, saan kareemka u sameysanayna ayaan u sameysanaya insha Allah. Waa in badan waad aragteen kareemka saan u sameeyo insha Allah, waan keeni doonaa. Asxaabi, ka warangada amba annasha amba galeyda, waxa weeyaan daqiiqda cada insha Allah. Kaasaan ku daray, malqaacadaasaan ku daray buuxda insha Allah, iyo malqaacad nidooya insha Allah. Waad arki doontiin siduu kusoo baxo kareemkaas. Kaana waa malqaacad nidooya, waxoogaa waa yar badbadiyey insha Allah. Wakaasi asxaabay, wakaasi maasha Allah. Kareemkan ka sameeyey aad u qurux badan, kareem aad u qurux badan weeyaan. Kareemka inuu ka adkaado maayo, waa inuu saa u jilicsanaadaa. Aad buu u fiican yahay, hadduu ka adkaado ma wanaagsano. Wakaasi waan soo yaro kariyey oo waxaan dabkan yar saaray maasha Allah. Markuu qaboobo qurux buu noqonayaa. Waa inaga arkaya kareemka waa inuu saahadaa, waa inuu saahadaa insha Allah. Qurux weeyaan maasha Allah, kalar qurux badan buu yeeshay. Caag baan ku shubi doonaa, qarood baan ku shubayaa. Cream cajiib weeyaan, talaagadaad gashanaysaa, 3 week waad iska haysanaysaa insha Allah, amba 4 week waad isticmaali kartaa. Qurux waxaan ku yiri maasha Allah. Ila soo share gareeya kareemka faa'iidada aad ka hesheen. Jirka ayuu qurxinayaa. Maxaa haddii aad cabtid sharaab ahaan, haddaad u cabtid, jirkaaga uu bedelayaa, colorkaaga u bedelayaa oo qurxinaya. Marka asxaabay, waka inay arkay kareemkii maasha Allah, iniga arkaya. Halkana waxaa yaala biyihiisii.
Marka aad marsatid kareemka, markaad marsatid insha Allah, kareem ahaan markaad marsatid ood wejiga marsatid amba jirkana waad ka marsan kartaa. Marka waxaad sameynaysaa, wejiga markaad marsatid aad iska maydhid, aad iska yara biyo yaroo dhexdhexaada, maaha biyo kulul. Weliga wejigaaga biyo kulul iskaga maydhin, biyo yaroo dhexdhexaad aad ku maydhaysaa oo daafiya, oo waxa weeyaan oo mana kululo mana qabowba, dhexdhexaad yar weeyaan. Haddaad doonto waxaad yaro badin kartaa qabowgaad yaro badin kartaa. Markaad wejiga iska maydhid waxaad ku buufinaysaa baasheedan baad ku buufinaysaa. Waa inaga arkaya, waa kaa inaga arkaya, iyada ayaan ku buufin doonaa, isaga ayaan ku buufiyey. Waa kaa. Haddii uu kaa adkaadana waxa weeyaan isaga waad ku yara jecsanaysaa cajiradii, sida cajiradii hore ay tusoo kale waad ku yara biyeysanaysaa hadduu kaa adkaado. Laakiin maasha Allah uma baahno, waxaa la iminka ahaan uma baahno. Waan eegaynaa insha Allah. Waxa weeyaan uma malayn inuu adkaanayo. Marka insha Allah asxaabay, waa inaga arkaya quruxdiisa kareemkii. Hadduu adkaadana aad buu u fiican yahay, oo waxa weeyaan dee waad qaadan kartaa, waad marsan kartaa sidii aan idin tusayay oo kale. Muxuu magaciisii, lubaan dakarkii oo kale. Maasha Allah, oo kaas saas qurux ku yahayba, sidaas si ka wanaagsan ma jirto, aad buu u wanaagsan yahay. Waxaad ku shubanaysaa meel baad ku shubanaysaa, qarood baad ku shubanaysaa, talaagadaad gashanaysaa. Maasha Allah, maalin kastaad iska marsan kartaa. Maxaa la wiiga 3 cishaad marsan kartaa, dhibaato uu keenaya ma jirto, aad buu u fiican yahay. Waa kale waxa weeyaan raadishku saladkaa lagu cunaa, dumarka uurka lagu fiican yahay. Maasha Allah, dibarada kaa ridayaa. Insha Allah waan ka sheekeyn doonaa sidoo dibarada u ridaya, saa loo cuni doono. Insha Allah waan ka sheekeyn doonaa. Aniga arkaya qurux, maasha Allah, kalayro qurux badan buu leeyahay. Marka waxaan ku uri kareem uma baahnida in iibsatid, khudradeena Ilaahay subxaana watacaala dhulka ka soo saaray ayaa kareem ah. Waana maaha waxaan anigu ka keenay maskaxdayda, waxa weeyaan waa kutub ay culimo qortay ayaan ka arkay. Marka raadishka in maxaa la dhahdaa la cabi karo oo jirka la marsan karo, maasha Allah, aad bay faa'iido u leeyihiin. Marka dumarka uurka lana faa'iido u leeyahay, saladkaa lagu darsadaa, faa'iido badan ayuu leeyahay. Waxooga hah yar buu leeyahay. Marka laakiin qofka matalan laabta xanuunaysa oo kale malaa uma fiicna maleen hada kulul, laakiin dhibaato kale uu leeyahay, cuntaduu kaa daadejinaya. Waan ka sheekeyn doonaa insha Allah barnaamij gooniya, laakiin maanta waxaan rabay inaan kareem ahaan idiga sameeyo, kareem ahaan inaan idiga sameeyo. Weli ma arkin qof kareem ka sameeya, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaad ogaatiin idinkuna insha Allah kareem wax ka sameeya raadishka weli maan arkin. Insha Allah kusoo dhawaada, waan ka sameyn doonaa isagoo kale. Waxaa jira cadaana, waan ka sameyn doonaa isagana kareem. Aad bayna faa'iido u leeyihiin, saa idiin sheegay, jirkuu qurxinayaa. Marka aad marsatid, aad iska maydhid, waxaad sameyn kartaa, waa kan aniga waxaan ka sameeyey biyihiisi weeyaan, wejigaad iskaga daadaadin kartaa. Maasha Allah, wejigana wuu qurxinayaa. Waxa weeyaan haddaad doontid cutub yar baad qabanaysaa, waad iskaga masixi doontaa. Haddii kalena maasha Allah waad iskaga markaad ka meedhatid waad iskaga yar buufinaysaa. Marka asxaabay, wakaadee kusoo dhawaada, wakaas insha Allah. Waxaa markuu yar qaboobo waxaan ku sameynayaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku darayaa, waxaan ku shubi doonaa qarood ayaan ku shubi doonaa, talaagadan gelin, waan isticmaalayaa insha Allah. Aad buu wejiga ugu fiican yahay, aad buu ugu fiican, aad buu u qurxinayaa. Aniga waan isticmaali doonaa insha Allah, waan ila socodsiin doonaa. Idinkana waxaan iga codsanayaa inaad isticmaashay. Waad arkasiin, wakaas, waad arkasiin kareem, maasha Allah weeyaan, waa kareem aad u qurux badan. Asxaabey, ka faa'iideysa, waa fursad qaaliya. Waxa weeyaan haba doonanba kareemba dibadda ha u doono weeyaan. Insha Allah waa fursad qaaliya. Biyihiisiina waa kan insha Allah, biyihiisiina waa kaa garab yaala, waa kaasi maasha Allah. Marka asxaabay, kusoo dhawaada kareemkii iyo biyihiisi weeyaan insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Channelka waa channelkeeni insha Allah. Subscribe-ka, like-ga, share-ka walaalihiina kale. Kareemkaas kareem aada u fiican weeyaan oo faa'iido badan oo jirka u faa'iido leh, markaa ka faa'iideysta. Waanan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waan iga arkayaa kareemkii quruxdiisa, maasha Allah. Wejiga iska marsada, aada buu faa'iido u leeyahay. Waa ka isagoo biyihiisiina markaad iska maydhid kareemka, Aad iska meydhid oo biyo dhexdhexaada oo daafiya ku meydhatid. Qabow ha yara badnaado biyuhu, inuu aada u kululaan. Qurux waa kaasi, waa inaga arkay creamkii insha Allah. Marka waxa weeyaan dee ila soo socodsiiya insha Allah, commentka igu soo qora faa'iidaduu leeyahay. Anigana waxa idinkaan idiin dadaalaya, idinkuna insha Allah iga soo farxiya. Waxaa tiraa idin kareem fiican buu ahaa oo i naasibay. Saliid uma baahno, saliid uma baahno, saliid kuma shubayo, isaga ayaa saliid wata. Marka insha Allah uma baahnin saliid kale inaan ku shubno. Weji kasta waa la mari karaa, kaa saliidda leh iyo ka bilaa saliidaaba ee engeega. Waxaan kuli faa'iido badan buu leeyahay, waana ku qurxinayaa. Aad baan ku salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.